Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Haweenta sharafta mudan ee ku xihan mareegteenna YouTube-ka Liibaan Xikmaawi, soo dhowaada. Waxaa miiska noo saaran taxanaha sida weyn dunida looga xiseeyo, waana taxanaha loogu magacdaray Kun Habeen iyo Habeen.
Kuna soo dhowaada qaybteenna 14aad.
Waxay soo gaadhay, boqorow, in wiilkii uu yidhi: "Markii aan qasrigii galay waan fadhiistay, waxaana ii timi gabadhii oo ku labisan taaj lagu xardhay luul iyo yaquut, waxayna ku labisnayd dhar haddii aad arki lahayd aad quruxdiisa la yaabi lahayd intanyada quruxdeeda la gaadhinba. Markii ay aragtay ayay ii qososhay, waxa ayna igu tiri: 'Ma dhab ayaa waxaan aan arkaa oo waad ila joogtaa mise waa indhahayga?' Waxaan ku idhi: 'Maya, waa xaqiiqo, waa dhab oo waan ka hor fadhiyaa.' Waxa ay igu tidhi: 'Bal soo dhowow, hurdo iyo cuntaba waad ii diidee.' Waxaan ugu jawaabay: 'Anigoo kula mid baan ahay oo waxaa cunto iigu dambaysay maalintan adiga ku arkay.' Kolkaas ayaannu cabbaar fadhiisannay oo sheekaysannay. Kadib waxaa la ii keenay raashin kala noocyo ah oo qof kasta ku riyoodo inuu maalin uun cuno. Wuxuuna ahaa misig heer sare loo kariyey, aadna u macaaneyd. Markaas ayaanu cunay ilaa aan ka dhergay. Kadibna waxaa la ii keenay faraxal iyo cadar caraf badan. Intaa kadib waxa aanu u gudubnay qol aad u qurux badan oo si heer sare ahna loo goglay. Kadibna waxa aanu galnay sheeko iyo kaftan ilaa waagii nooga baryey. Markii subaxii la gaadhay ayaan soo saaray lacagtii jeebkayga iigu jirtay oo 50 diinaar ahayd. Gabadhii ayaanan siiyey. Markaas ayay igu tidhi: 'Goormaynu mar kale is arkaynaa?' Waxaan ugu jawaabay: 'Aniga kuu iman doona.' Waanan ka soo tegey. Waxaan soo aaday suuqii anigoo ganacsigaygii gudagalay. Habeenkii markii la gaadhay ayaan lacag la-eg intii shalay soo qaatay, waxaana soo aaday qasrigeedii. Markii aan u imi ayaa la isoo dhoweeyey, waxaana la ii keenay casho heer sare ah. Waanu cashaynay. Kadibna sidii habeenkii hore ayaanu sheeko iyo hasaabo qabsannay. Subaxii markii la gaadhay ayaan lacagtii siiyey, waana soo baxay. Waxaan sidaa muddo dheer ahaado oo habeen kasta aan u geynayay 50 diinaar ayaan gebi ahaanba fallisay oo lacagtii iga dhammaatay. Waxa aan noqday mid aan waxba haysanin. Kolkaas ayaan ka shalleeyey aniga oo niyadda iska idhi: 'Shaydaan ayaa ku duubsaday.' Waan fallisay, jeebkayguna waxa uu ahaa mid aan waxba ku jirin. Anigoo xaaladaas ku sugan, misena suuqa meel ciriiri ah dhex maraya, ayaan arkay askari jeebkiisa ay ka muuqato boorso yar oo lacag ah. Markaas ayaa lacagtii damac iga galay. Gacantaydii ayaan taagtay oo waxa aan geliyey jeebkii askariga, boorsadii lacagta ku jirtayna waan la soo baxay. Askarigii ayaa dhankayga soo fiiriyey. Inta uu shaki galay ayuu jeebkiisa gacanta la aaday, wuxa uuna dareemay inay lacagtii ka maqan tahay. Kolkaas ayuu bahal dhirbaaxa boolis ah ii taagay. Intuu dhulku ila wareegay ayaan wareeray. Kadibna dadkii meesha maraya ayaa igu soo xoomay, iyaga oo bilaabay in askariga iga celiyaan, ilaa uu barasaabkii magaalada iyo qaar ka mid ah taliyayaashii meesha ay yimaadeen. Way nagu soo leexdeen iyaga oo dadka weydiiyey: 'Maxaa meeshan ka dhacay?' Kolkaas ayaa waxaa hadlay askarigii isaga oo ku yidhi: 'Amiir, kani waa xaaraami tuug ah. Waxaan jeebkayga ku sitay boorso buluug ah, waxaana igu jiray 20 diinaar. Aniga oo meel cidhiidhi ah marayana wuu igala baxay.' Barasaabkii ayaa askarigii weydiiyey: 'Ma cidda kula socotay mise keligaabaad ahayd?' Askarigii waxa uu yidhi: 'Maya, keligii ayaan socday.' Kolkaas ayuu barasaabkii amar ku bixiyey in la ibaadho. Kadibna waa la ibaadhay ilaa la iga soo saaray boorsadii oo lacagtii ku jirto. Kolkaas ayuu barasaabkii lacagtii tiriyey, waxa uuna ogaaday inay 20kii diinaar uu askarigu sheegayey ay tahay, askariguna arrinkuu sheegay uu xaqiiqo yahay. Barasaabkii aad ayuu u xanaaqay, waxa uuna yidhi: 'Horteeda ha lasoo istaajiyo.' Markii hortiisa la igeeyeyna waxa uu i weydiiyey: 'Waryaa wiilow, ma adigaa lacagtan haday?' Xoogaa ayaan kala hadlay, balse waxa aan go'aansaday inaan runta sheego. Waxaana ku idhi: 'Haahey, aniga ayaa xaday.' Barasaabkii waxa uu la yaabay sida runta aan ugu dhiiraday, waxa uuna u wacay markhaatiyaashii. Kadibna markii hadalkayga la diiwaan geliyey ayaa gacantii laiga gooyey, barasaabkiina wuu iska tegey. Markii gacanta la iga gooyey ayay dadkii igu soo xoomeen, igana naxeen, iyaga oo biyo iyo baadba ii keenay. Xitaa waxaa iga naxay askarigii, wuxuuna ii siiyey shandadii lacagta ku jirtay, isagoo igu yidhi: 'Waxaad tahay wiil wanaagsan, macquulna ma aha inaad tuug tahay. Haddii aanu xukunka barasaabka gaari lahayna waan iska kaa cafin lahaa.' Kolkaas ayaan aniga oo aad u xanuunsanaya meeshii ka soo tegey. Gacantaydii laiga gooyeyna waxa aan ku qariyey jeebkayga ilaa aan gabadhii u imi. Markii aan u imi ayay wejigaygii isbeddel ka dareentay, manaysan arkin gacantayda maadaama aan qarinayay. Waxayna igu tidhi: 'Maxaa kugu dhacay oo aad la murugaysan tahay? Wejigaaga maanta isbeddel baa ka muuqdee.' Laakiin waxba umaan sheegin. Waxaanan iska galay qolka. Kadibna waa iga soo daba gashay iyadoo iga sugaysa inay siday wax u jiraan aan u sheego, balse umaan jawaabin ilaa habeenkii laga gaadhay. Habeenkii markii la gaadhay waxaa ii keentay casho, laakiin waan ka cudur daartay inaan wax cuno anoo ka baqaya inay aragto anoo bidixda wax ku cunaaya. Kadib ayaan seexday. Markii aan jiibsaday ayay aragtay gacantaydii oo go'an iyo 20kii diinaari aan watay. Markaas ayay aad u murugootay. Subaxii markii la gaadhay oo aan hurdadii ka soo kacay ayaan damcay inaan baxo. Markaasay igu tidhi: 'Xaggaad rabtaa inaad aaddo?'
Waxaan ugu jawaabay, "Meel aan murugada iskaga soo biiyo ayaan aadaya, ha tegina, kaale halkan soo fadhiiso." Markaan agteeda soo fadhiistay ayay igu tiri, "Jacayl aad ii qabto dartii ma waxaad gaadhay heer aad hantidaada oo dhan igu bixisay ilaa ay waxba kuu soo hadhi waayeen oo gacantaadiin aad ku weyday? Allah ayaa iga markhaati ah inaanan weligay kaa hadhi doonin, hadalkaygana run ahaanshihiisa waan ku tusi doonaa." Kolkaas ayay shiikh iyo markhaati u wacday. Markay isu yimaadeenna waxa ay ku tidhi, "Markhaati ka ahaada in wiilka aan meher ahaan uga qaatay 20kaas diinaar, guurkiisana aan rabo. Waxaanad ka marakacdaan inaan maalkayga oo dhan iyo dhammaan addoommadayda iyo jaariyadahaygaba aan isaga ku wareejiyey." Gabadhii ayaa la ii meheriyey. Kadibna inta ay soo kaxaysay ayay soo hor istaajisay sanduuq weyn, wayna furtay. Waxay ka soo saartay boorsooyin yaryar oo fara badan oo ahaa kuwii aan lacagta ugu keeni jiray, kuwaasoo sidoodii ah, lacagtiina ay ku jirto. Waxa igu tiri, "Kani waa xoolihii aan kaa qaadi jiray, waxaanan maalin kasta ku ridi jiray sanduuqan, ee hoo oo qaado, Alla dib ayuu kugu soo celiyey. Wixii kugu dhacayna waxay ahaayeen qadarta Rabbi, aniguna ma awoodo inaan abaalkaaga gudo xitaa haddii aan nafteyda ku hibeeye." Hantideedii oo dhan ee igu wareejisay, aniguna waan ka aqbalay, waxayna ahayd mid aad iiga murugaysan. Waxaan sii wada noolayn gabadhaa muddo bil ah, hase yeeshee murugadii haysay ayaa kusii xoogaysatay, wayna xanuunsatay. Xanuunkeedaasina maalinba maalinka ka dambeeya wuu ka soo daraay. Markay bil iyo 20 habeen xanuunkaa u jiiftay ayay geeriyootay. Waxa aan dareemay murugo iyo walbahaar daran. Meydkeedii ayaan soo aasay anigoo hanti fara badan u sadaqeeyey. Kadib markii xaaskaygii dhimatay, waxa aan ogaaday inay hanti fara badan iiga tagtay oo ay qayb ka yihiin badeecaddii aan halkan u iib keenay. Taasina waa sababta aan gacanta badix wax ugu cuno. Wuxuu iga codsaday inaan Masar u raaco, aniguna waan ka oggolaaday. Waxaanu isku raacnay dhulka Masar ilaa aan halkan uga soo wareegay oo aan ninkan meydka ah aan kala kulmay. Markaas ayuu suldaanka yidhi, "Dhammaantiin waan idin wada daldalayaa." Markii sheekadu halkaa maraysay ee Shahrazaad dareentay in subaxii la gaadhay, wayna aamustay. Habeenkii xigay waxa ay tidhi, waxay soo gaadhay boqorow in suldaankii Shiinuhu markuu yidhi "Waan idin wada daldalayaa" uu hadlay ninkii muslimka ahaa. Waxa uuna yidhi, "Haddii aad ii fasaxdo suldaanow, waxa aan kuu sheegi karaa sheeko i qabsatay inta aanan ninkan meydka ah la kulmin ka hor. Haddii sheekadaasi ka fiicnaato midda hadda taagan, ma ogoshahay inaad arwaaxdeeda noo hibayso oo aad dilka naga dhaafto?" Kolkaas ayuu suldaankii ku jawaabay, "Soo daa waxaad hayso." Ninkii muslimka ahaa waxa uu hadalka ku bilaabay, "Waxaad ogaataa suldaanow inaan habeen hore la joogay koox nakhtiin waday, waxayna isugu yeereen dad culimo ah. Markii wixii la akhrinayay la akhriyey ayay noo keeneen cunto, waxaanu cuntadaas ka mid ahayd cunto loo yaqaano surbaaja. Markaasaanu gudagalnay inaanu cunno, hase yeeshee mid naga mid ah ayaa diiday inuu cuntadaas surbaajada cuno. Waxaan weydiinay sababta uu u cuni waayey, wuxuuna nagu jawaabay, 'Anigoon 40 jeer gacantayda maydhin ma cunaayo.' Markaasaa farxalkii loo keenay. Markii uu farxashay ee cuntadii gacanta u soo taagay ayaanu ogaanay inuu afar farood oo keliya leeyahay, wax suul ahna uusan ku oolin. Kolkaasaanu weydiinay, 'War maxaa suulasha kaaga dhacay?' Wuxuu noogu jawaabay, 'Suulka gacanta midig oo keliya mali iye, dhammaan suulasha ayaan la ahay, xitaa kuwa lugaha.' Waan la yaabnay hadalkiisa, waxaanana weydiinay, 'Orniyo maxay tahay qisadaada iyo suul la'aantaadani?' Wuxuu noogu jawaabay, 'Aniga aabbahay waxa uu ka mid ahaa tujaarta ugu hantida badan magaaladeeda, laakiin wuxuu lahaa caado xun, taasoo ah inuu khamriye cab ahaa. Maalinta dambe ayuu aabbahay geeriyooday, waana soo aasay. Balse markii dambe waxa aan ogaaday inuusan wax hanti ahba nooga tegin. Aad ayaan uga marooday dhimashadiisa, waxaanu tacsidiisa u fadhinay maalmo ilaa maalinkii dambe aan furay dukaankii uu lahaa. Wuxuuna ahaa mid haawanaya oo deymo badan lagu leeyahay. Dukaankii boorkan ka jafay, ganacsi yarna meesha baan ka bilaabay si aan deymaha aabbahay lagu lahaa aan u bixiyo. Waxaan shaqeeyo habeen maalin aan soo taagnaado. Ugu dambayn waxaan ku guulaystay inaan deymihii bixiyo, nafteydana u ganacsado. Maalinkii dambe anigoo dukaankii iska dhex jooga oo ganacsigayga iska wata ayaan arkay gabadh aad u qurux badan, taasoo aanan mid la mid ah horeba u arkin. Waxay wadatay wax kasta oo la isku qurxiyo, iyada oo baqal saarnayd. Gabadha waxaa hor socday addoon, sidoo kalena gadaasheeda waxaa socday addoon kale. Baqashii waxay istaagtay suuqa bartankiisa, gabadhiina way ka soo degtay. Waxay isha la wada raacday dukaamadii suuqa, waxayna ogaatay in dukaankaygu uu ugu fiican yahay badeecadda taalla awgeed. Kolkaas ayay dhankayga u soo jihaysatay oo dukaankaygii soo aaday. Markii ay dukaanka soo gashay ayay isalaantay. Judhiba waxa aan dareemay quruxda codkeeda, waxayna iska furtay xijaabkii ay wadatay. Alla, maxay qurux badan tahay! Kolkaas ayay badeecaddii ay rabtay i weydiisay. Anna waxaan u sheegay in badeecaddaas aanan iminka haynin, balse ay xoogaa sugto inta bakhaarada laga furaayo. Way fadhiisatay, aniguna halkii ayaan sheeko u qabtay oo aan maaweeliyey ilaa intii bakhaarada laga furaayey. Markii dambe waxaa la furay bakhaaradii, waanan u keenay badeecaddii ay rabtay. Markii aan badeecaddii u keenay ayay kacday iyadoon wax lacag ahba dhiibin, waxayna fuushay baqasheedii. Aniguna juuq umaan odhanin, waayo markaas waxa keliya aan ka fekerayaba waxa ay ahayd quruxda uu Eeba ku manaystay gabadhaa. Gabadhii way baxday, manaan weydiinin halka ay degan tahay, mana weydiinin lacagtii, manaan aqoonin meelay ka timi. Isbuuc ayaa ka soo wareegay, gabadhiina ma hayo. Waxaana ii yimid ganacsatadii oo lacagta doonaya. Waxaanse u sheegay inay hal isbuuc oo kale sugaan. Isbuucii xigay nasiib wanaag way ii timi iyada oo lacagtii sida.
Markaan lacagtii ka qaatay ayay su'aal lama filaan ah oo aanan sinaba u filaynin ayay weydiisay, iyadoo igu tidhi, "Xaas ma leedahay?" Waxaan ku idhi, "Maya, ma lihi." Ilin ayaa markaa iga soo daadatay. Waxay igu tidhi, "Maxaa kugu dhacay la ooyeysaa?" Waxaan ku idhi, "Dhacdo igu soo dhacday awgeed ayaan la ooyey, laakiin xaqiiqadu waxa ahayd jacaylka aan u qabay ayaan la ilmeeyey." Markaas ayaa mid ka mid ah khaadimkeeda xoogaa lacag aan siiyey, waxaana ka codsaday inuuna kala dhex galo oo uu isku kacay keeno. Khaadimkii ayaa igu qoslay, wuxuuna igu yidhi, "Weli waxba maad fahmin miyaa? Gabadhu way kaa heshay, badeecadaadanna wax dana kamay lahayn ee waxa ay u iibsanaysay si adiga uun kuu aragto ay kugu timaado. Si caadi ah dantaada ugala hadal." Kolkaas ayaan dukaankii ku soo laabtay, iyaduna way arkaysay markaan khaadimkeeda lacagta siinayay. Waxaan ku idhi, "Khaadimkaaga ayaan farriin kuugu reebay." Iyaduna waxay igu jawaabtay, "Khaadimku farriintaada wuu isoo gaarsiin doonaaye, adigu samee wuxuu kugu yidhi." Wayna iga tagtay. Waxaan sugaba oo dukaankaygii iska dhex fadhiyaba, maalinka dambe ayaa waxaa ii yimi khaadimkeedii. Kolkaas ayaa inta aan sharfay aan soo dhoweeyey, waxaana ka waraystay xaalkeeda, balse waxa uu ii sheegay inay xanuunsanayso gabadhii. Waxaan weydiiyey, "Maxaa ku dhacay?" Wuxuu igu jawaabay, "Gabadhan waxaa soo korisay xaaska boqoradda magaalada, waxayna ka mid tahay jaariyadaheeda ay ugu jeceshahay. Baryahan dambe waxa ay gabadha yari jeclaatay inay bannaanka xoogaa u soo baxdo. Markii horena waxay ahayd midaan guriga ka soo bixin oo aan bannaanka loo ogolayn. Waxayna fasax ka soo qaadatay saydadeeda, waana loo idmay. Kadibna markay soo baxday adiga ayay kula kulantay kuna jeclaatay. Waxayna arrinkaaga uga warrantay xaaskii boqorka, kana codsatay in laguu guuriyo. Waxayna xaaskii boqorku ugu jawaabtay, 'Ha la ii keeno ninkaa, haddii uu yahay mid kuu qalma waan kuu guurin doonaa, balse haddii uu noqdo midaan kuu qalmin laguma guurinayo. Hadda anigu waxa aan wakhtigan kuugu imi inaan qasriga qaab qarsoodi ah kuu geliyo si aad xaaska boqorka ula kulantid. Laakiin mid ogow, haddii arrinteenna ay ogaadaan ilaalada boqorka oo lagu qabto, way kuu dhammaatay oo isla goobtaas ayaa lagugu deldelayaa. Haddii se aad iska gudubto, xaaska boqorka ayaad la kulmaysaa, gabadhaasna waa lagu guurinayaa." Waxaan ugu jawaabay, "Waan ku raacayaa, wixii igu dhacayaa ha igu dhacaane, nafteedana waan ku khamaarayaa." Kolkaas ayuu igu yidhi, "Hadday sidaa tahay, caawa marka la gaadho masjidka hebel tag oo seexo, anigana halkaa kugu imanaaye." Sidii ayaan yeelay. Masaajidkii ayaan tegey, ceshihiina meesha ayaan ku tukaday, kadibna waan seexday. Markii xilligii suxuurta la gaadhay ayaa waxaa ii yimi labadii khaadim oo wada sanduuq weyn. Waxay igu qaadeen sanduuqii, waxaanan is arkay anuu gurigii boqorka dhex jooga. Kadib waxaan meeshii ku arkay gabadhii. Markay aragtay ayay hab i siisay oo i dhukatay, cabbaarna ila sheekaysatay, waxayna iisii gudbisay beerta qasriga. Wax yar kadib waxaa noo soo gashay xaaskii boqorka oo aad moodid wixii dahab adduunka yaallayba inay ku labisan tahay. Markaas ayay jaariyadihii kala tageen, anigana aan boqoradii salaamay. Kadib waxay igu tiri, "Fadhiiso." Markaan fadhiistay ayay igu biray su'aalo, iyadoo qofkaan ayay xaalkayga iga waraysanaysa. In muddo ah markii aan sheekaysanaynay kadib ayay igu tiri, "Nala joog muddo 10 maalmood ah intaanu arrinkiina ka xalinayno." Waanan aqbalay. Kadib boqoradii waxay la hadashay boqorkii oo arrinkaygii ay ka dhammaysay, waxaana lagu ballamay in loo dhigo aroos aan caadi ahayn. Waxaan noqday mid aad u faraxsan, waxaana sugi lahaa inta uu aroosku ka dhacayo ilaa laga gaadhay maalinkii dambe oo arooskii dhacay. Markii uu arooskii dhacay ee habeenkii la gaadhay ayaa waxaa la ii keenay miis ay saaran yihiin nooc kasta oo cunto ah, waxaana cuntadaas ka mid ahayd cuntada loo yaqaano zubraaj. Cuntadii zubraajada ahayd ayaan gudagalay inaan cuno. Kadibna meeshii ayaan ka soo kacay, waxaan se ilaaway inaan cuntada ka farxasho anigoo qolkayga soo galay. Wax yar kadib waxaa la ii keenay gabadhii oo la gelbinayo, qolka ayaana la iigu soo xareeyey. Markii faraashka ku soo fadhiisatay ayay si kedis ah u urisay farahayga, waxaana uga soo shiiray cuntada zubraajada ahayd ee aan soo cunay. Kolkaas ayay qaylisay, waxaana meeshii soo galay jaariyadihii iyo adeegayaashii. Anna waan isku naxay anoon ogeyn waxa dhacay. Gabadhii baa la weydiiyey, "Maxaa kugu dhacay?" Waxayna ugu jawaabtay, "Ninkan waalan iga saara, waxaan moodaya inuu yahay qof caadiya, waa nin waalan, iga saara." Markaasaan kuuri, "Oo sidaad ku ogaatayna waalanahay?" Waxay igu jawaabtay iyadoo aad u cadhaysan, "Yaa kugu yidhi cun zubraajada? Kaaga sadaran adigoo aan faraxalanin ayaad aniga ii imanaysaa, soo maaha? Wallaahi baan ku dhaartay inaanan ku dhaafaynin anigoo aan ku ciqaabin." Sheekadu markay halkaa maraysay ayay Shahrazaad dareentay in subaxii la gaadhay, waxa ayna joojisay hadalkii.